Ciidamadii Madaxweyne Axmed Madoobe ee ku sugnaa Buurgaabo oo hal wado oo kaliya u furan tahay kadib markii xaalad go'doon ay galeen. Maxaa ka jira warka sheegaya inay xaalad khatar ah ku sugan yihiin ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee la geeyay magaalada Raaskambooni, Al-Shabaabna laga cabsi qabo weerar halkaas ay ka geystaan? Waxaan sidoo kale kuusoo gudbi doonaa booliiska caalamiga ee Interpol oo ballanqaad u sameeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Umuurahaas ayaan kuusoo koobayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Halka loo yaqaano Buurgaabo oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland kana amar qaatay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay wajahayaan xaalad go'doon ah, waxaana kaliya u furan inay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishu waxa ay sheegeen haddii ay xabad bilaabato inaysan wax kale awoodin oo kaliya isku dhiibi doonaan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama marinkii ay mari lahaayeen haatan ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, si gaar ah Gorgor iyo sidoo kale Haramcad iyo kuwo kale oo ka goosta dhinaca Jubbaland, kuwaas oo ku biiray kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in la dagaalamaan ciidamada qaranka Soomaaliya, laakiin haddii laga maarmi waayo inta ay dagaalami lahayn iyaguna noqon doonaan kuwo isdhiib oo ku biiray dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Deegaanka la yidhaahdo Buurgaabo waxa uu qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, taliye xigeenka hore nabad sugidda Soomaaliya ayaa si weyn uga digay in ciidamada hadda halka ay degan yihiin ay ka dhici karto khatar aad u weyn oo la mid ah tii Coos Weyne. Waxa uu sheegay in halka la dejiyay ciidanka Gorgor iyo ciidanka booliiska gaarka Haramcad ay khatar ugu jiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ku baaqin halkaas ciidanka laga saaro. Sababtan waxa uu ku sheegay inaysan ahayn goob istiraatiiji ah oo ciidamo ay ku dagaalami karaan, waxaana uu sheegay in
Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay deegaano iyo tuulooyin dhowr ah oo kala ah Gari.
Goobta aanan si degdeg ah loogaga aaga bedelin, waa sida uu hadalka u dhigay. Arrinkaasi saraakiisha Gorgor iyo kuwa Haramcad waxa ay sheegeen inuu yahay waxba kama jiraan oo halka ciidanka ay degan yihiin ay tahay goobtii ugu habbooneed uguna wanaagsaneed ee ciidan uu degi lahaa. Waxay sidoo kale hadalku inta ku dareen xataa haddii uu weerar dhaco in cid walba oo soo weerarta ay isaga fil yihiin, ama Shabaab ama Kenyaan, cid walba inay isaga filan ayay sheegeen. Dhinaca kale, booliiska caalamiga ee Interpol oo la gaarsiiyey warqad ka dhana Madaxweyne Axmed Madoobe waxay dowladda Soomaaliya u ballan qaadeen kala shaqeynta sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo haatan dowladda Soomaaliya uga aqoonsan tahay eedeysane. Booliisku waxa uu sheegay in uu mari doono shuruucdii ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed se waxaa la sheegay inuusan ku degdegi doonin safarro in uu kaga baxo magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Waa Kenya oo saaxiib ugu dhow ahayd ayuu xataa Axmed ka shakiyey oo uusan aadin, sidoo kale uu diiday casuumaad ay markaas u fidiyeen. Shirarkii Nairobi ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana haatan isla aaday magaalada Arusha ee dalkaasi Tanzania. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kala soo kordho halkan kaa soo nabadgelyo.